Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed weeye, Soomaaliya. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo oo ka faalloodo sharci la-aanta dalka Soomaaliya ka jirta laga bilaabo 91-dii. Waxaan ka soo horjeediyey doorashada dadban 2022. Ma sax baa horta doorasho dadban dalku inuu galo? Ma wax sax ahaa mise waa khalad? Dalka in doorasho dadban la geliyo khalad bay ahayd. Hadday sax ahayd iyo hadday khalad ahaydba, yaa ka mas-uula? Marka labadaas midkay ahayd mas-uuliyadda ciddee loo raacanaya? Oo haddii doorasho dadban sax ay sax ahaydna in dalku aado, yaa loo raacanaya? Haddii doorasho dadban dalku inuu doorasho dadban aada ay khalad ahaydna, khaladkaas yaa loo dabagelaya? Ugu dambeyn, markaan hadal ka baxayo, waxaan taabanayaa Hob 40 oo Dhuusmareeb lagu doortay oo uu ku guuleystay ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Aadan Kulane, iyo Hob 53 oo ay ku guuleysatay gabar la yidhaahdo Rayshal Qorane. Labadaasna waa laba kursi oo lagu doortay Dhuusamareebo. Waxaa iska lahaa reer Diini, laba jifo ah ayaa iska lahayd. Labadii jifo midna waxaa ka soo baxay nin la yidhaahdo Cabdulaahi Aadan Kulane, midna waxaa ka soo baxay gabar buu ahaaye, gabar la yidhahdo Rayshal Qorane. Haddana baraha bulshada waxaa ka socota Hob 40 in lagu eedeynayo Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, Hob 53na in lagu eedeynayo madaxweynaha Soomaaliya. Taasna hadalka markaan ka baxayo ayay waxay ila tahay aan ka sheegin. Hadalkeenna waxaa caawa saldhig ah ayaddan Qur-aanka. Qaala tacaala: وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام. وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأسروا بضاعة والله عليم بما يعملون، والله عليم بما يعملون. وشروا بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين. Waa laba aayadood oo isku xiriirsan, laakiin aayadda horeba ka soo qaado. Intaan aayadda idiin tafsirin, waxaan ku hormarahayaa inaan idiin sharaxo saad u fahantaan hadalka meeshaan u wado. Dalkeenna Soomaaliya 91-dii ilaa 2022 steerinkiisa yaa haya? Cidda hagta oo dhabaha ku duuda marna ka saartaa waayo?
Waa laba qolo wey. Qolo waa Soomaali oo ayagu waa jaranjaro maslaxadda lagu gaaro, waa lagu shaqaysanaya. Qolada kale oo madaxdaahuna oo arrinta wadatana waa shisheeye oo isugu jira gaalo iyo muslim, caddaan iyo madow, carab iyo cajam. Ayaga marka dhaqankoodu muxuu yahay? Dhaqankoodu waxaa weeye, qaala tacaala: wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum lacalakum tadakkaruun. Wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum lacalakum tadakkaruun. Saddexdaas dhaqan oo Ilaahay ka nahiyey dadka inay ka fogaadaan u amray ayay diideen qoladan shisheeyaha ah oo Soomaaliya burburisay 91-dii ilaa haddana 32 sano sii burburinaysa oo burburkii wada. Maxay ka shaqeeyaan qolada shisheeye oo Soomaaliya ay ka dhaqangeliyaan? Wax kastoo fuxshi ah, wax kastoo fawaaxish ah, wax kastoo xun yayna isticmaalaan oo u adeegsadaan kuwa Soomaali ah oo ay ugu horeeyaan afartii jabhadood oo dalka burburiyey 91-kii, Itoobiyana soo fadhiyey 78-kii ilaa iyo 90-kii dhammaadkeedii. Iyo wixii ayagaas raadkoodii qaaday, waxay rabaan ha noqdeen. Maxay kaloo ka shaqeeyaan? Munkarka. Qolada shisheeyaha yay u soo dhiibaan munkarka? Kuwaan Soomaalida afartii jabhadood ka bilow 91-kii dalka burburiyey ilaa 30 22 waxa jooga oo munkarka ka shaqeeya, waxay rabaan ha noqdeen, meel kastana joogaan oo Soomaali ah, dal iyo dibadba, rag iyo dumarba, waayeel iyo ciroole iyo caruurba, culummo iyo caamaba, waxaad dhahdaba dheh. Walbaqi, gardarrada Soomaaliya ka bilaabatay 91-dii ilaa 2022 socota, yaa gardarradaas wada? Shisheeyaha. Yay u isticmaalaan oo Soomaaliya gudaheeda uga fuliya? Kuwii afarta jabhadood ahaa kow dheh, kuwa hadda ugu dambeeya maantan hadda aan hadlahayo oo 17-ka Febraayo ah, kii la qoray oo inuu mataqaan gardarro ka shaqeeya loo qoray oo shisheeyuhu ay qorteen oo mushaarna u qoreen, kaasba ugu dabamari haddaa rabto. Wuxuu raba ha aado, meeshuu raba ha joogo, ama dibadda ha joogo ama dalka ha jooge. Saddexdaas maada markaa isku darto oo shisheeyuhu wadaan Soomaalina u heleen, waxa dalkeennii burburiyey waa saddexdaas. Saddexdaa maado wey: wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi. Saddexdaas oo shisheeye ay tahay waxay isticmaalayaan oo dalkeenna ay ku burburiyeen, 32 sanna ay kusii burburinayaan, oo saddexdaa maado ah ayay waxay u isticmaalayaan kuwa Soomaali ah oo annaga naga dhashay. Aayadda qaybta dambaan ka soo qabtay soo maha, qaybta hore ka soo qaba marka. Qaala tacaala: in Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i dilqurba. Saddexdaas dadkeedii aawo? In Allaha ya'muru bilcadli, dadkii cadaaladda samayn lahaa aaway? Shisheeyihii cadaaladda noo samayn lahaa guryahoodii iyo waddankoodiiba iska joogaan. Xabad xabad dhifa oo Erdogan oo kale ah ayaa noo soo gurmay, asagiina meeluu maruu la'yahay. Meel alla meeshuu cagta soo dhigo isbaray u dhiganayaan, waa caayayaan, waa la dirirayaan. Turkigu Soomaaliya inuu ka baxa weeyey leeyihiin, ciidankiibuu dhisay, muxuu dhisay leeyihiin. Intaa haaraan iyo cay iyo wax aflagaado iyo cunaqabatayn ayay la daba joogaan. Sababto ayagu ma rabaan Soomaaliya inay soo noqoto, dal jira noqoto dooni maayaan. Intii marka ahayd In Allaha yaamuru bilcadli oo cadaaladda ka shaqaynaysay waxaa hortaagan shisheeyahaas oo ayagu aan cadaalad doonayna, doonahaya fawaaxishta doonaya. Wal ixsaani wixii ka shaqayn lahaa oo ama ajaanib ah ama Soomaali ah yaa hortaagan. 90-kii iyo kowdii ka soo bilow ilaa 22 waxaa hortaagan kuwan shisheeyaha ah oo raba ayagu fawaaxishta iyo munkarka iyo baqiga raba oo ixsaanka diidan. In dalkan Soomaaliya wax ixsaan la yiraahdo ama dadka wanaagga fala ku fasir ixsaanka, ama Ilaahay inuu ku arkahayo haddaad arkayn asagaa ku arkahaya oo waxaad samaynaysa Ilahay darti u samaynaysa ku tafsiire, labadaba waa lagu tafsiiraya. May ogola qoladan ajaanibta oo ayagu ka shaqaynaya wayanhaa cani ilfaxshaa'i walmunkari walbaqyi ka shaqaynaya fuxshiga iyo munkarka iyo baqyigii gardarrada, kuwaasaa hortaagan. In Allaha yaamuru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i dilqurba. Qaraabadii in la xiriiriyo yaa diidan oo Soomaalidu qaraab ahaan isku xiriiriso, shisheeyaha diidan, horay u diiday cadaaladdii, horay u diiday ixsaankii, ayaa qaraabadiina diidan oo midba mid qaba siinaysa, tuuloba tuulo qaba siinaysa, degmaba degmo qaba siinaysa, laba telefoon usoo kala dirhaya oo iska soo horjeeda, midna dheg kula hadlaya, midna dheg kula hadlaya. Yay u isticmaalayaan oo shaqadaa u fulinahaya in cadaaladda la hor istaago, in ixsaanka la hor istaago, in dadka qarabada ah la kala kaxeeyo. Kuwii Soomaalida ahaa oo ilaa iyo 90-kii ayuu dalka soo geliyeen kuna burburiyeen 91-kii dalka, 22-na u shaqaynaya oo afar jibaad ugu horeeyaan, iyo kay maanta qoreen 17-ka Febraayo 2022 oo qoladaa shisheeyaha ay qorteen si uu uga qayb galo saddex maado oo ah fawaaxishta, munkarka, baqiyo gardarrada inay Soomaaliya ku faafto. Saddexna laga hor istaaga Soomaaliya oo inay faafaan la diido: cadliga iyo ixsaanka iyo qaraabo xiriirinta. Sidaas awgeed dalku wuxuu 32 sano ugu socdaa waddadu ku socdo, steerinkana ay u hayaan shisheeye, gaalo iyo isugu jira muslim, madow iyo caddaan, carab iyo cajam. Waa halkaas. Mar alla markii Soomaaliya waddada ay ku soo dhacdo oo ay arkaan inay ku socoto in Allaha yaamuru bilcadli walixsaani wa iitaa'i dilqurba, waa ka leexinayaan. Waxay u leexinayaan wayanhaa can ilfaxshaa'i walmunkari walbaqi, halkaasay u leexinayaan. Afarta taayir markii loo xiro baabuurka, ama labada hore ay furanayaan, ama laba taayiroo dambe ay furanayaan, ama laba isdhaafa, taayirka hore oo bidixda iyo taayirka dambe oo midigta ay furayaan, baabuurkii laamigu fadhiisanaya. Waxaasu waayo waa shisheeyaha, yayna isticmaalayaan kuwa Soomaali ah. Maxay rabaan iyagu? Maxay rabaan? Ilaan dalku waa dalkoodii, diintu waa diintoodii, dadku waa dadkoodii. Maxay doonayaan? Qaala tacaala: Ishtarow biaayaati illaahi thamanan qaliilan fasaduu can sabiilih inahum saaa maa kaanuu yacmaluun. Ishtarow biaayaati illaahi thamanan qaliilan fasaduu can sabiilih inahum saaa maa kaanuu yacmaluun. Aayaadka Ilaahay bay waxay ku gateen wax yar oo qiimo lahayn.
Lacag yar, qiimo yar, adduunyo yar ayay siisteen aayaadkii Ilaahay. Dadkiina waxay ka joojiyeen oo ka hor istaageen oo ka leexiyeen oo ka xireen in xaqa Ilaahay ay qaataan, oy cadaaladda qaataan, oo ixsaanka qaataan, oo qaraabo xirinta qaataan ayay u diideen. Diintiisii iyo xaqii bay u diideen oo ka leexiyeen oo ka hor istaageen oo lacag bay siisteen. Intii diinta Ilaahay la fulin lahaa, cadaalad la fulin lahaa, islaamnimo la fulin lahaa, iimaan la fulin lahaa, ixsaan la fulin lahaa, qaraabo xirin la fulin lahaa, qaraabo xiririntii iyo ixsaankii iyo cadaaladdiiba shilimaad yaryar oon badnayn oo aada u yar bay siistaan. Qaala tacaala: inahum saaa maa kaanuu yacmaluun ayaa Ilaahay aayaddii kusoo gebagabeeyey. War waxay sameeyeen xumaan badana. Halkaa markaa marayso, waxaan dib kuugu celin 1960-kii markii calankii la qaatay, Talyaani iska tegey, la yiri baarlamaan samaysta. 123-dii laba wadaad iyo ninkii guddoomiyaha ahaa, nimankaas saddexda ayaa diiday, sida odayaasha taarikhdu sheegaan. 120 Talyaanigaa ka dambeeyey oo lacag soo siiyey oo soo qortay oo soo diyaarsaday si asaga jirkiisii dalka uga tago, laakiin maskaxdiisii iyo sistamkiisii iyo gumaysigiisii iyo fuxshigiisii iyo maxaanku rahaa munkarkiisii iyo baqyii gardaradii iyo xadgudubkiisay baaqi ugu sii ahdaan dalka Soomaaliya oo aysan marna uga tirtirmin. Kuwaas soo kulame aka aayadda hadda ugu dambeysa oon ku akhriyey: ina ishtaruu biaayaati illahi thamanan qaliilan fasaduu can sabiilih inahum saaa maa kaanuu yacmaluun, inahum saaa maa kaanuu yacmaluun. Soo kuwa uma eka oo maalinkaa wax u diidanaa ma leh inay kitaabka Qur-aanka iyo Bukhaari iyo Muslim miiska soo saaraan, Talyaani dhahan iska tag, adigu soomaa tegin, qaado dastuurkaagana Talyaaniga la tag, oo ay qoreen nin Yuhuuda oo Aadan Cabdullahi Cismaan 7 sano la taliyo u ahaa xagga shuruucda oo loo yar ahaa, laakiin Talyaani ahaa asalkiisa, laakiin waa Yuhuud, laakiin Talyaani ku nool, iyo nin la ohan jiray Doctor Gabyow oo Soomaali ah oo asaga kaas gacanyaro u ahaa. Labadaasaa qoray dastuurkii 60-kii oo ilaa hadda noo yaalla miiska noo saaran baarlamaanka, iyo kii lagu soo qoray 2002-dii lagu soo qoray meesha la dhaho, mise 2012-kii bahayd lagu soo qoray Nairobi. Waxaasaa lagaga dhigay dastuur waxa la yiraahdo ood isku maamulayso meeshii kitaab Qur-aan iyo aad sunniba isku maamuli lahayd oo sunnada Nebiga iyo Qur-aanku Ilaahay uu shaqayn lahaa. Nimankaasaa marka waddankii ka leexiyey meeshii Ilaahay ugu talagalay. 120-kaas ayaa ka leexiyey, saddexdaas diiday ayaa waddadii xaqa qaatay. Haddaad aragta marka Soomaaliya oo bilaa sharci ah, Soomaaliya oo bilaa nidaam ah, Soomaaliya oo bilaa cadaalad ah, Soomaaliya oo bilaa ixsaan ah, Soomaaliya oo qaraabo la xiriireyn, intaasoo maqan haddaad aragto, waagaasay bilaabatay 60-kii. Haddaad aragto Soomaalida oo mataqaan fuxshiga iyo munkarka iyo baqyiga gardarrada ay ka yihiin 100% iyo 1% oy waddanka haystaan, waagaasay bilaabatay. Ileen dastuurkaas meesha yaalla oo 60-kii Talyaani ka tegey ayaaba ka shaqaynaya faxshigii iyo munkarkii, soomaha? Waxyaalihii fawaaxishta ahaa iyo munkarkii iyo baqyii gardarraba kaasay ku qoran tahay, soomaha? Midkan hadda 2012-ka soo qoray maxaa ku qoran? 4.5 baa ku qoran, in qabyaalad wax lagu qaybsado. Kaas horoo 60-kiina waxba ma dhaamin, oo baarlamaanka laftigiisu qabyaalad iyo qabiil buu Talyaani kusoo qoray. Talyaanigu reer hebel baa lagu soo qoray. Intaa hadda hordhac iyo inaad hadalkayga la qabsato meeshaan warka u wado waa kugu filan tahay, soo maha? La qabsa marka. Qaala tacaala: wajaa'at sayaratun faarsaluu waaridahum faadlaa dalwah qaala yaa bushra hada gulaam waasaruu bidaacatan wallahu caliimun bima yacmaluun. Nebi Yuusuf weye calayhi salaam. Waa markii ceelka lagu riday baa ceelkii waxaa yimid Wax yar kadibba waxaa yimid dad socotaa oo safar ah. Mid bay dirsadeen intay meel fadhiisteen sida lagu yaqaanaba dad soo daalay. Qof bay direen ceelkaas biyo noo keen bayna meeshaan geedkoosaan sii fadhiinanaya. Wadaantiisiibuu ceelkii u rutay, wiil baaba soo qabsaday, wuu soo bixiyey asagoo qaba biyo inay wadaanta uga buuxaan. Wiilkiibuu gacanta qabsaday, muxuuna afka ka yiri? Qaala yaa bushra haada ghulaam. Farxaddaydiiyo raynrayntayda waa wiil. Meeshaan wadaanta biyo u ritay wiil baa ii soo galay. Wiilkiisiiyo biyihiibuu soo qaatay. Qaala yaa bushra hada ghulaam waasaruuhu bidaacatan wallahu caliimun bima yacmaluun. Waa qarsaday Nebi Yuusuf, kuwii la socdana wuu ka qarsaday. Markuu Masar tagana wuxuu sameeyo adaaba arki doona. Qaala tacaala, markuu lahaa qaala yaa bushra haadaa ghulaam, Ilaahay waa og yahay soo mah, wallahu caliimun bimaa yacmaluun. Wa asaruuhu bidaacatan, markuu qarsaday oo uu ka dhigtay shay asagoo helay oo uu gadanahayo oo badeeca ka dhigtay gebigiisiiba, oo uu go'aansaday markuu Masar tagay inuu iibsado, ila Ilaahay qalbiga waa la socdaa soo mah. Qaala tacaala inahu caliimun bidaati suduur, weeyaba Ilaahay soo mah. Ilaahay sifaadkiisa waxaa ka mid ah waxa laabta ku jira oo ku kaysan inuu garanayo. Wallahu caliimun bima yacmaluun. Washarahu bithamanin baksin daraahima macduudatin wa kaanuu fii min azaahidiin. Waka wuuba gatayba. Muxuu ku gatay? Qiimo jaban oo raqiis ah oo beledkaba carruurta la kala siisan. Sow hadda lama sheega Xalane carruur baa inta Xamar laga qalo, Xamar inta laga xado, Xamar iyo Hargeysa iyo magaalooyinka waaweyn ayaa Xalana laga gataa. Meelaha ay joogaan dadka ajaanibta ayaa laga gataa carruurta yarka inta la xalo. Sooma maqashaan idaacadaha, kama maqashaan? Nebi Yuusuf wuxuu siistay kii ceel kala soo baxay wax yar oo aada u yar, daraahima macduudatin, daraahim yar ayuu siistay oo aada u jaban. Wa kaanuu fiihi min azaahidiin. Waxay ku falayaanna male, waaba waa ka saahideen oo waa iska naceenba. Qiimo awalba wuxuu kala soo baxay ceel soo maha, agtooda wax macnaa kama lahaynba soo maha. Doorashada Soomaaliya hadda maxay joogtaa? Lacag bay joogtaa soo maha? Waa la kala gadanayaa soo maha? Kii laga lacag batay idaacadduu soo fadhiisanayaa Facebook, YouTube-ka, wuxuu leeyahay meesha waxaa ka jirta cadaalad darro. Kow, maxaa kaloo ka jira? Meesha ixsaan kama jiro. Haye, maxaa kaloo ka jira? Qaraabo xiriirna meesha kama jirto. Maxaa kaloo ka jira marka? Fawaaxish baa ka jirta. Maxaa kaloo ka jira? Munkar baa ka jira. Maxaa kaloo ka jira? Baqi iyo gardaraa ka jira. Qaala tacaala yacidukum lacalakum tadakaruun. Miyaan Ilaahay hore kuugu sheegin? Aayadda dhammaadkeed Ilahay miyuusa kuugu sheegin oo kuu kala dhigin inaad saddexna samayso haddaad muslim tahay oo iimaan aad sheegatay, saddexna ka carartid oo ka fogaatid? Soo laguma sheegin? Sow adigu dheg jalaq uma siin waayin marka oo maadan dooranin adigu taad rabtay? Yaad eedeysaa marka? Doorasho dadban yaa ka dhigay doorashadan 2022? Haddiise laga dhigay, in laga dhiga ma saxba mise waa qalad? Maya, waa qalad. Maxaa sax hadday taas qalad tahay doorasho dadban? Waxaa sax ahayd haddii lixdankii naloo diiday kitaabka nabiga sunna nabiga sal Allahu aleyh waali wasalam, oo waxa keliya hadda aan haysanaa ay tahay in dadweynuhu ay codeeyaan qofkay rabaanna ay doortaan. Qoladii diiday doorashadaas qof iyo cod ah ayaa oo doorasho dadban doona, doorasho dadban in la sameeyo dooratay, ayaa mas-uuliyadda wax alla wixii halkaas ka dhaca oo dembi ah oo doorasho dadban ka timaada ayagaasaa loo raacaya.
Hadday khalad ahayd, maxaa loo sameeyey? Hadday khalad hadday ahayd, waxaa loo sameeyey, waxaa sameeyey qoladii aan kuu sheegay, shisheeyaha oo waddanka burburiyey 91-dii. Maxaa 91-dii dalka loo burburiyey? Haddaad ii weydiiso, Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamedow, maxaa doorashada doorasho dadban looga dhigay oo dadku u yeeleen? Maxaa 91 dalka in la burburiyo ajaanib usoo diyaarisay, amarkaasna usoo bixisay, kuwo Soomaaliyana usoo dhiibtay oo gacmahooda ugu burburiyeen? Kuwii ayaa weli diidan in doorasho qof iyo coda la galo. Yayna isticmaalayaan kuwo Soomaali ah, sidii 91-diiba u isticmaalayeen kuwo Soomaaliya oo jabhada la dho afara. Waa qoladaas marka qolada diidan doorashada hal qof iyo hal cod in mid dadban la galana ayagaa raba. Waa ajaanibta Xalna kuu fadhiyo wey, kaama dheeraba, caasimadaada fadhiya, maalin kastaad aragtaa, maalin kasta dhagaha ku maqashaa oo idaacadaha ka maqashaa. Nimankaa Xalna fadhiya ayaan rabin doorasho hal qof iyo cod ah. Maxay rabaan? Doorasho dadban. Yay isticmaalayaan? Kuwo Soomaali ah. Dhegihiinaad ku maqlayseen, indhihiinaad ku arkayseen, kuwo qaylinaya cawiya maalin laga harsan layahay, laga hoyan layahay, idaacadaha ka gorayo, quuqlaynaya, geela 91 ku qoranaya, reer hebelow soo baxa ku hayay, annaga yaa tol beelaya, aawa cidanadii ku hayay. Qoladaas oo isticmaalayaan oo ka dhex hadlayaan sidii faqaburaalihii iyo reer Faarax Aadan iyo mingiskii iyo booranihii iyo shaydaamadii ay kuwa Xalna ka dhex hadlayaan degan oo shisheeyaha oo carab iyo cajam, caddaan iyo madow, muslim iyo gaalo isugu jira, kuwa ay isticmaalayeen ayaa loo raacayaa oo shacabka Soomaaliya u dabagelayaan. Waadna taqaanaan, mid kasta magaciisaa taqaanaan, qabiilkiisa guud baa taqaanaan, meeshuu degan yahaa taqaanaan, jifadiisaa taqaanaan, waad garanaysaan. Inaan hadda aniga hebel hebel idiin dhaho uma baahnidiin, waad iga badisaan, adinkaaba iga badiyo Soomaaliya joogaba. Doorashadii marka noocaas ahayd oo la diiday qof iyo cod oo loo bedelay dadban, qofkii inta galay ayadoo dadban og oo galay oo ku galay oo lacag inta la tegay lacagtiisii mid ka badan inta lagu dulfalsay kursiga laga qaatay, muxuu shacabka Soomaaliyeed inta usoo fariistay Facebooka iyo YouTube-ka iyo idaacadaha u ooyahayaa oo ilmada u daadinahaya? Maxaa qaar guryaha iyo sariirta ugu ooyayaan korkeeda? Sidii odaygii muxuu ahaa odaygii Amerikaanka u tartamay oo Barack Obama la tartamay, maxaa la oran jiray? Odaygii gaabnaayo dagaaladii Vietnam ka qayb galay oo dhowrka jeer ay qabsadeen Koreyaanku iyo Vietnamku, maxaa la oran jiray? John muxuu ahaa? John McCain. John McCain markii doorashadii Barack Obama ka helay 2 beri kadib baa waxaa wareystay weriye. Ii waran buye, maxaad war haysaa? Waa doorashadii waa laga helay, labadan berise maxaad qabanaysa? Labadan beriniyo sariirta korkeeda sidii cunug yaro 2 jir iska joogay buu yiri, meelba ma aadin, waana iska ooyahay sidii cunug yaro 2 jira. Waa John Kerry oo shactireynaya marka oo wariyihii ka qoslinaya ayaa saa u hadlay. Marka hadda sidii odaygii John Kerry ayay sariirta ku booyahayaan, TV-gay daawanayaan, sariirtooda iyo kursiga ma dhaafaan, ma soo baxaan, qolkiina hoos bay ka xirteen, waa caraysan yihiin, qofna salaami mayaan, telefoonka qofku diran waa ku daminayaan. Maxay leeyihiin? Doorashadii baa layga helay. Oo maxaa kugu dhacay? Waa layga lacag batay. Awalba soo ma ogeyn hadda doorashadan asalkeediiba inaysan sax ahayna ay qalad ahayd, inaan Soomaalidu rabin qolada Xalne oo ajaanibta inay soo dhiibeen, kuwa Soomaaliya in loo isticmaalay oo doorashadii diiday, hal qof iyo hal cod ahayd oo lagu kala bixi lahaa, nin walba calafkiisa qaadi lahaa, oo dalbaday doorasho dadban oo lacag lagu kala gadanayo iyo musuq maasuq, sida loo kala mataqaan taatika iyo tabar badan yahay, sida loo kala xeelad badan yahay, sida loo kala weji badan yahay, sida loo kala lacag badan yahay, sida loo kala farsamo badan yahay. Adoo saas og haddaad gashay oo lagaa adkaaday, ma inta calo adeeg samaysid, waagii dambe adigana musuq maasuqaaga iyo lacagtaada iyo ay kuu badato, ood qolo aad ka lacag iyo badan tahay farsamo, kana farsamo badan tahay, kana lacag badan tahay, ma iska sugtid? Maxaad la barooranaysaayoo oo ilmada aad TV-ga la imaanaysa oo weliba ilma yaxaaska beenbeenta ah? Maxaad guriga sidii cunug laba jira inta sirta dul seexato aad u ooyeysaa, albaabkiiyo daaqadana u xiranaysaa? Ilaa waxaan adaa u bareeray awalba in meesha fawaaxish iyo munkar iyo baqyi lagu hayo oo la isgardaraysanahayo oo waxaan diinta ogolayn lagu dhaqmahayo Oo fawaaxish noocay tahay, foolxumo oo dhan meesha ay ka taagan tahay waad ogeed, waadna ku gashay. Maxaad marka la calo adaygi laadahayo ceebahaaga iyo ducfigaaga iyo jaleecaaga aad tiifiyada u keenaysaa iyo Facebookyada, YouTube-ka, oo ilmadaada iyo loo arkaya waa waraydaada iyo hoogayo ba'aydaada? Oo laba maxaa isugu daraysaa? Markaaga horeba inaad meel diintu mamnuucday oo qalada aad taagan tahay oo Ilaahay uu ku yidhaha isku aadin aad aaday ood u bareertay adoo og weliba, iyo haddana adkaysi inaadan lahayn oo meelaha ku ooyeysid oo idaacadaha la arkahaya inaad tahay weak person, the weakest link inaad tahay, dadka kan ugu liita oo ugu dambeeya oo haraadiga inaad tahay. Maxaad ceebahaaga u keensanaysaa kamarada, YouTube, Facebook? Maxaad u keensanaysaa? Waa la kala adkaan jira inta tira ma iska aamus oo adiguna waktigaaga mataqaanaa soo baladii baaska iyo mataqaanaa ma soo urursatid. Haddaba lagaaga adkaaday. Midkaan farxahaya inuu kursigii helay oo qofku ka lacag badan yahay, ka taatika badan yahay helay, muxuu la mid yahay? Wuxuu la mid yahay kii Nebi Yuusuf helay oo yiri qaala hadaa bushra, qaala yaa bushra hadaa qulaam, kii yiri qaala yaa bushra hadaa qulaam ayuu la mid yahay. Inuu ninkaa nebi Ilaah yahay, Nebi Yuusuf, oo rasuul Ilaah yahay, oo uu Masar boqor ka noqon doono, oo abaar inta dhacdo dadka uu badbaadin doono, oo mataqaan lagu bini aadamka o dhan oo reer Masar macnaha anfici doono, lama socdo. Shilimaad yar buu siisanaya, waana farxaya. Ninkaana garan maayo, ninkan uu iibsanayana ma yaqaan. Qof dhan oo insaan buu xoogaa shilimaada siisanaya. Kitaabkii Qur-aanka ahaa iyo sunnadii nebiga iyo cadaaladii iyo ixsaankii iyo qaraabo xiriirintii intiibaa lacag la kala siisanaya. 30 milyan ayaa la kala gadanaya mustaqbalkoodii, diintoodii, dalkoodii, sharaftoodii, maalkoodii, hantidoodii, waxbarashadoodii, caafimaadkoodii, shaqadoodii ayaa shilimaad yar la kala siisanaya oo ajaanib laga gadanaya. Hor taagan in dalkan diin lagu dhaqo, in kitaab lagu dhaqo, in sunno lagu dhaqo, in cadaalad lagu dhaqo, in ixsaan lagu dhaqo, in lagu dhaqo qaraabo xiriirin diidan ayuu shilimaad ka siisanaya. Intuu xaalin la tago oo xoogaa lacag yar soo qaata shilimaad ayaa baddii laga gadanaya. Idaacadaha maxaad ka maqlayseen? Maxamed Cali America maalmahan Soomaliya maqlayn, safiirkii u fadhiyay Soomaaliya Nairobi ayaa gatay. Muxuu ka gatay? Yurubta Brussels kuwa fadhiya badda Soomaaliya ayuu ka iibsaday. Inay waxay rabaan sameeyaan, intaas oo bilyan oo kalluunka inay qaataan, qofkii Soomaaliya oo badda ka kalluumaysan inay dilaan, waxna loo raacan karin, qofkii badda kalluumaysan inay xiraan, inta qaataan Hindiya ku xiraan iyo Yurub iyo Seychelles ay ku xiraan, inay qashinka nuclearka ku daadiyaan ayuu shilimaad siisay Maxamed Cali America. Markii la weydiiyena wuxuu ku jawaabaa la yidhi prime ministerkii Nuur Cadde iyo kii kale oo wasaaradda arrimaha dibadda director generalka u ahaa ayaa iga amray, aniga waa la amray. Cabdiraxmaan Shakuur Warsame muxuu yidhi? Prime ministerka Soomaaliya yaa barta inaan saxiix amray, aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ah. Cumar Cabdirashiid baa amray. Cumar yaa ku amray? Sheekh Shariif. Sheekh Shariifna markale yaa ku amray? Muxuu yidhi? Ma ogeyn. Yaa i amray? Aniga Sheekh Shariifa ma ogeyn baa i amartay, ma ogeyn. War dalka adaa madaxweyneha ka ahaaye, prime ministerkii waa kana kaamaradu fadhiya, wasiirkii saxeexay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Beyle kaamaradu ku hor fadhiya, ka jawaab, adaa madaxweyne ahaaye. Aniga ma ogi kulaha, ma ogi. Haddaadan ogeyn badda cidda feermaysay, maxaad madaxweyne ka tahay ood u leedahay madaxweyne Soomaaliyana? Haddaadan ogeynba baddii inuu prime ministerkaagii feermeeyey, inuu amray prime ministerkaagii Cumar Cabdirashiid, haddaadan ogeyn wasiirkaagii qorshaynta iyo xiriirka caalamiga inuu baddii feermeeyey aad ogeyn, maxaad madaxweyne ka tahay, Sheekh Shariifow? Maxaase hadda madaxweyne u rabtaa oo u leedahay madaxweyne raba? Khayru mas-uul baaba tahay, adaana afkaa ka qiray carabka inaad khayru mas-uul tahay. Madaxweynehan ahay, prime ministerkii iyo wasiirkii badda feermeeyana ma ogi, ayadoo duwan bay taallaa oo qof walba oo Soomaaliya dhegiisa ku maqlay. Haddaad marka afartii sano oo hore ama shantii sano oo hore aad soo martay madaxweyne hadaad khayru mas-uul ahayd, hadda inaadan khayru mas-uul noqonin 4 sano horle haddii lagu siiyo ama 5 sano, maxaa caddayn oo haysaa? Ilaa anagu waxaan caddayn ku haynaa taariikhdaadii hore oo 5 sano ayaa waxay ahayd inaad khayru mas-uul tahay Ood carabkaaga noogu sheegtay oy duuban tahay. Haddaba marka aamin kama nihin, dalkana kuuma aamini karno inaad 5 sano, 4 sano madaxweyne ka noqoto oo waxaad gadanaysaa biriga iyo hawada. Horey soomaad gadan 15 milyan, soo badii kalamaad bixin oo Norway kama siisan. 13 milyan adigu soo jeeb kuma shuban, 2 milyan soo uma qaybin prime ministerkaaga iyo wixii kale iyo maxaa la oran jiray odaygii, muxuu magaciisa, Shariif Sakiin iyo muxuu ahaa professor, muxuu ahaa Ibi, iyo muxuu ahaa kii kale oo Gashiishle, muxuu ahaa asagana ditoorka ah, maxaa la oran jiray, Juruule, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Soo umaad 2 milyan umaad qaybin, 13 milyan jeebka soo kuma shuban. Marka hadda waxaad rabtaa inaad hawadana gadato, birigana gadato, NFD na gadato, nimanka la yidhaahdo Soomaali Galbeedna gadato baad rabtaa, soo maha? Kaa yeeli mayno. Waxaa kula mid a adiga oo inta hadda aan kuri oo kale ah ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kula mid a Cumar Cabdirashiid, waxaa kula mid a Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadda leeyahay kursi buu ka soo helay Dhuusamareeb lagu sheegayo. Waad faraxsan tihiin ilaa 91-dii ku dalka burburiyey ilaa kuwa haddeertaan maanta la qoray. Maxaad ku faraxsan tihiin? Sidii kii Nebi Yuusuf ceel ka helay oo shilimaadka siistay, shilimaadkaad siisateen baddii iyo birigii iyo dadkii iyo diintii iyo dalkii iyo xoolihii. Waxaa kula mid adiga Shariif ah midka Deni la yidhaahdo oo asaguna gatay dekedii Boosaaso iyo dhulkii macdantii ka gatay Imaaraadka, oo ay dhulkii hadda Puntland o dhan meel kasta ay joogaan niman Carab Imaaraad ah oo macdantii guranaya oo miina baara wata ay macdanta ku gurtaan. Kaasna waa kula mid. Waxaa kula mid ah, maxaa la ohan jiray, kii madaxweyne Cumar Maxamuud, maxaa la ohan jiray, oo profesorka ahaa oo prime ministerka Soomaaliya ka noqday, madaxweynena ka noqday Puntland, maxaa la ohan jiray, muxuu ahaa, Cali hee Maxamed Cali Gaas, muxuu ahaa, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Kaasna waa kula mid adiga Shariifka iyo Deni buu idinla mid yahay oo asaguna dekeda ninka beeceeda bilaabay wey. Kaasna intii hartana Deni baa gatay. Axmedooba yaa kula mid adiga Sheekh Shariifa oo xataa dhirtii jaraya, dhirtii hal markab oo dhir ah oo uu jaray ayaa Cumaan lagu haystaa hadda. Dekadii airbortkiina Kenya ku wareejiyey, baddii Soomaaliyana Kenya qaar siiyey, oo adiga asagu waa isku mid. Badda adiguna waa feermaysay, Cumar Cabdirashiid waa feermeeyey, Cabdiraxmaan Shukuur Warsame waa feermeeyey, Axmedoobana waa feermeeyey iyo wixii ku fikir ah, Maxamuud Sayid Aadan, Luga Dheere, Gacmo Dheere, Darwiish, intaasuna waa nimanka badda siiyey Kenya. Haddana marka usii horkacaya iyo Bu'aale iyo Gado inay la wareegaan Kenyaatigu. Itoobiyaankuna 16 kilomitr bay Beledweyne u jiraan oo gudaha soo galeen xuduuddii, xuduud beenaadkii Kalabayrka 16 bay soo dhaafeen oo Beledweyne ayay usoo dhowaadeen. Kuwaa soo horkacaya Itoobiyaanka iyo kuwa Imaaraadka soo horkacaya iyo kuwa Kenya soo horkacaya iyo adiga Sheekh Shariifa, adiga Xasan Maxamuuda, Cumar Cabdirashiid, Cabdiraxmaan Shakuur Warsame Beyle, Deni, Cabdiweli Cali Gaas, Axmedoobe iyo inta idin la mid ah, Muuse Biixi, Sudi Yalaxow, SDF, SNM, USC, SBM iyo wax alla wixii la halmaalaha oo waddadooda qaaday, noocay rabaan ha noqdeen, magacay kas ha yeesheene, intaas oo ku faraxsan doorasho dadban, shilimaad yar oo ay diintii dalkii dadkii siisteen. Wallaahu caliimun bimaa yacmaluun. Sida Ilaahay Nebi Yuusuf ula socday xaalkiisa markii godka lagu riday, ceelka lagu riday, uu ninkan ceel kala soo baxay uu shilimaad siistay, ninkii casiis laga gatay, xabsi la geliyey, dumar roorsaday, intaa kadib markuu soo maray ayaa Ilaahay rasuul iyo nebi iyo boqor isugu daray. Marka waxa ay samaynayaan ilaa 91-dii shisheeyaha hadda xalan noo fadhiya dhammaantood iyo kuwa ay noo isticmaaleen oo jabhadaha ahaa 91-dii, 32na weli ay noo isticmaalayaan. Ilaa hadda Muuse Bixi u marahaya inuu aado Taiwan oo yidhaahdo kaalaya shidaalka iyo macdanta iyo dahabka gurta, anigana xoogaa shilimaada isiiya oo meelahaas Caraba iyo Afrika aan guri kaga dhisto. Kulli waa afartuba waa isku mid.
Kan Kismaayo jooga Kismaayuu beecinayaa, kan Hargeysa jooga Hargeysuu beecinayaa, kan Garowe jooga Garowuu beecinayaa, kan Xamar jooga Xamar buu beecinayaa. Kulli diintiiyo dalkiiyo dadku waa u beec wey, waa shilimaad. Washarahu bithamanin, washarahu bithamanin. Qaala yaa bushraa hada gulaam waasaruuhu bidaacatan wallahu caliimun bima yacmaluun. Washaruuhu bithamanin baksin daraahima macduudatin wakanuu fiihi min azaahidiin. وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وكذلك مكناه ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Walaakina akhara annaasi laa yaclamuun. Dadka inta badan ma oga, maxayse ogeyn? Wallaahu haalibun calaa amrihi, amarka Ilaahay iyo taladiisu inay meel marayso oo talada cid kastoo Ilaahay ku qabsata, ajaanib xaalna fadhida ha noqoto, kuwo gacan yaraah oo Soomaali ah oo jabhadii afarta laga soo bilaabo ilaa kii maanta la qoray 17-ka Febraayo 2022 ha noqotee, Ilaahay ayaa ku adkaanahaya talada, cidna kama muruqsan karto. Maxaan dadku la soconin? Wa qaala aladii ishtaraahu min Misr limra'atihi, ninkii gatay Nebi Yuusuf muxuu ku yidhi xaaskiisii? Akrim mathwahu casaa an yanfacana. Gogoshiisii, raashinkiisii iyo caafimaadkiisii iyo qubayskiisa iyo la soco, hagaaji, inuuna anfaco ayaa laga yaabaa, ama wiil aan ka dhiganaba, ilan carruur ma lihine. Maxay noqotay? Sow muu anficin markii abaar dhacday? Cilmigii lagu badbaadiy so asagu ma keenin, yaa keenay? Nebi Yuusuf baa keenay, soo maha? 7 sanoo abaar ah, 7 sanoo barwaaqa, 7 sanoo abaar ah, haddana hal sanoo barwaaqa, yaa waxaas keenay? Waka ninkaanu marka laba arrimood oo wan wanaagsan ayuu u saadaaliyey Nebi Yuusuf inuu noqon doono markuu xaaskiisa kala dardaarmayo. Inuu anfaco, waa kan Masar dhan buu anfacay. Inuu wiil u noqdo ayaga u xoojiyo. Waka kuwaan marka faraxa haya, sidii kii Nebi Yuusuf ceel ka helay shilimaadka siistay. Haddaad 91-diina gadanayseen ilaa iyo 2022, weligiin ma ku fakerteen? Wallahu haalibun calaa amrih walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Ilaahay inuu asagu talada iska leeyahy, cidna ku qabsan karin, oo sida Nebi Yuusuf u anfacay Masar Ilaahay inuu dalkan usoo saaro mid anfaca, iyo prime minister madaxweynahaas dalka anfacaya la shaqeeya, iyo wasiiro madaxweynahaas iyo prime ministerkaas fiican dalka la shaqeeya, iyo baarlamaan fiican oo prime ministerkaas iyo wasiiradaas iyo madaxweynaha la shaqeeya, guddoomiyihii baarlamaan oo fiican. Ilaahay inuu intaa sameeyo marna ma ku fakerteen? Adinkana Ilaahay idin xaaqo oo sida daadku qashinka u xaaqo Ilaahay idin xaaqo oo nookin hor wareejiyo, marna ma ku fakerteen? Halkaas ha ku simbirraxanina, sababtu gaalnima ka soo baxaysa. Haddaad tirahdaan waa ku fakernay, waxaad beeninaysaan qaala tacaala: wallahu haalibun calaa amrihi walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Ha isku odhanin marka, niyaddana ha gashan, carabkana ha ka dhihin Ilaahay ma awoodo. Waxaa 91-dii ilaa 2022 dalka saa u burinaya oo xaal noo fadhiyo shisheeyaha iyo kuwa u shaqeeya Soomaalida, Ilaahay intuu dalkan ka hor wareejiyey iyo diintan iyo dalkan iyo dadkan, Ilaahay inuu dad fiican usoo saaro oo sidii Nebigiisu u anfacay Masar dalkan u anfaca. Haddana hordhaceedii caradkeedii Ilaahay inuu Farmaajo ka dhigo iyo wixii ku fikir ah aan aad Ilaahay uga baryeeno, ana Ilaahay saas aan mataqaan uga rajaynayno ila Ilaahay uu noocaas nooga dhigo madaxweyne Farmaajo iyo wixii ku raacsan fikirkiisa. Calaamadana waa ka muuqdaan Farmaajo.
Ninkii UN-ka ninka cayriyey, kii Afrikaanka ahaa cayriyey, hadda baddii qoladii fadhiday oo hadda Maxamed Cali America ayaa fermaya la sheegaya. Waxaa la sheegayaa inuu Farmaajo Maarso markii la gaaro, bishan hadda ay dhammaato bisheeda kale, inuusan u kordhinayo dalka ay badda ka baxayaan maraakiibta Yurub, inay wadamadoodii maraakiibta la badda noo dhamayn nooga tegayaan oo maraakiib Soomaali leedahay iyo doonyo ay badda noo waardiyenayaan. Allaha noo aqbalaan leenahay. Qoladan kaloo hadda loo kordhiyey oo Afrikaanku ay maalin way ku kordhiyeen Addis Ababana oo 26da madowgaana oo Ugandhiisku ugu badan yihiinna, ayaguna 23da waa naga tegayaan. Hal sano kadib ayay naga tegayaan. 22dan Febraayo iyo waxay joogayaan 23 December, 23 waa naga tegayaan. Ilaahayse waxaan ka baryaynaa sanadkanba inaysan nala dhaafinba, Ilaahayba sanadkanba inuu naga waddanka nooga saaro. Calaamadahaasu marka calaamado fiican oo inuu Ilaahay Farmaajo nagu anfaco ah ayaa Ilaahayna ka tuugaynaa, ka baryaynaa, asaga iyo wixii la fikra oo dalkan cadowgaas 32 sano ku habsaday, steerinkii iyo taayiradiina, steerinkiina qalluucinaya oo waddada toosan ka qalluucinaya, taayiradana la baxaya, matoorkana ciid ku shubahaya iyo dhagxaan, inuu Ilaahay Farmaajo iyo dad asaga la mid ah oo kuwaas ka soo horjeeda oo cagsigooda ah Ilahay inuu dalkan usoo saaro. Ama Farmaajo ha noqdo, ama hadduu asaga soo noqdo ha noqdo, ama hadduu mid cusub u noqdo, waxaan un shisheeyaha iyo waxay isticmaalayeen 32 sano in Ilaahay naga horwareejiyo oo ummad fiican oo sida Farmaajo ciidanka noo dhisaysa oo musuq maasuqa la dagaalamaysa oo dalka wanaajinaysa intii tabartooda Ilaahay inuu noo soo saaro. Farmaajona 5tii sano oo hadda waxay markhaati ka yihiin shacabka Soomaaliyeed, intii hal qof oo madaxweyneah iyadoo intaasoo duruuf dalku ku jiro oo cadow u xallo u fadhiyo inuu intuu sameeyey inay tahay rakarooni inay tahay, dadaalkiina hadda uu sii wado. Waxaa marka ay ku dhunsan yihiin kuwii 32 sano shisheeyaha gacmaha noo hayay in Ilaahay markuu asagu uu loox maxfuud ku qoray dalkan iyo diintan iyo dadkan inuu Ilaahay 32dan sano waxaan dhibaato lasoo maray Ilaahay inuu ka saarayo. Maxaa lagu haystaa shacabka? Shacabka Soomaaliyeed Ilaahay muxuu ku haystaa? Aayaddan Qur-aankaa dhegeysa marka waxaa shacabka lagu haysto. 32 sano hoog iyo ba iyo haantooley iyo burbur iyo balaayo, dil iyo qax iyo dhac iyo cadaalad darro iyo ixsaan la'aan iyo qaraabo xiriirin la'aan, fawaaxish oo ciidan ka badan, munkarka oo ciidan ka badan, gardarradoo ciidan ka badan. Hadda waxay la ooyayaan qaarkood guryihii daaqadihii isugu xidhaan, sariirta u dul fadhiyaan, waa layga lacag batay, doorasho dadban baa layga lacag batay. Bal ka waran midka aan qadaynin, ka waran 32 sano aan qade iyo quraac iyo casho isku xigta aan helin, 32 sano qofka Soomaaliga oo daawo aan helin asagoo xanuunsan, 32 sano guri la-aan ahaa roob ku da'ayey gurigiisina xoog looga haysto, 32 sano waxbarasho la-aan ahaa magaciisa qori karin, 32 sano Etoobiyaan iyo Kenyaati ay leynayeen, 32 sano hooyadiisi iyo xaaskiisi iyo gabadhiisi lagu horkufsanayey, 32 sano lagu dhaga hadlayey, 32 sano la dhaawacayey. Kaas Ilaahay sooma abuuran. Ilaahay ma keligaabuu ku abuurta? Kaas Ilaahay sooma abuuran. Intaa qofkii samaynaya adiga sooma ahayn iyo waxa kula midka ah. Qaala tacaala: Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin waahluhaa muslixuun. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin waahluhaa muslixuun. Adiga Nebi Maxamed rabbigaa maha sala allahu alayh waaalih wasalam liyuhlika alquraa bidulmin, degmo, qaryo, dal, ummad Ilaahay dulmi kuma halaago, ma gardaraysto ayagoon dembi gelin Ilaahay ma halaago.
Wa ahluhaa muslixuun, ayagoo dadkaasu wanaag samaynaya, Ilaahay wanaagooda inta ka diida xumaan iyo gardarinta ku maaga nag kama dhigo oo balaayo qoorta uma geliyo. Oo dad wanaag samaynaya Ilahay iskama halaago. Waa yahay, Soomaalida dood iyo muran iyo akeegtan lagama waaye. Haddaad idhaahdo Cabdirashiid shacabku dembi ma gelin, anigaa waxaan dhahay ku arkay 90-kii bartankeedii, bishii May iyo maaqan Juun waxay ahayde, baabuur naga dhumay annagoo Xamar baadigoobanayna, baarar ku yaalay markaad ka soo tagto isbitaalkii dadka waalida lagu xarayn jiray, maxaa la ohan jiray, isbitaalkii ciidanka badiya halkaas u dhowaa Kaaraan ku yaalay, dadka waalan lagu xarayn jiray, ilaa aad ka soo gaarto safaaraddii Amerikaanka iyo hoteelka Curubo, waddadaas waxaa ku ooli jiray baarar khamrada lagu cabo. 8 saac habeenimo aan soo marnay, waa isqaybinay. Raggii baabuurta goobanayey qolaba jihaa la siiyey. Aniga kolley iyo intii la socotay waxaan soo marnay halkaas 8 saac habeennimo, maaqaan 9 saac habeennimo. Laamigaa waxaa fadhiya nin iyo qof dumar ah, waa cabsan yihiin. Laamiga bartankiisa ayagoo cabsan ay dhadhacayaan, hadday rabaan laamiga ay fadhiyaan ama baabuur laamiga u dhow bay ku tiirsan yihiin, dhalooyin khamrana gacmahay ku haystaan. Waa dal muslimna wey, waa 9 saac 8 saac habeennimo wey. Ilaa geeska halkaa ka soo bilowda ilaa aad Curuba halkaa ku gaarto, intaasay waddada taagtaagan yihiin, baabuur ku tiirsan yihiin, laamiga taagan yihiin. Sida London moodaa hoteelada baabka markaa hormaraya London, baabka markaa hormaraya khamrada oo muusika shida la niikinayo, saasoo kale ahaayeen. Lacagtu xaggee maraysay 90-kii dhammaadkeedii? Bangiga haddii ay 1 milyan kuu yaallo ood bangiga tagto oo tiraa lacagtaydiiba rabaa, wuxuu ku leeyahay 250,000 isii, haddii kale lacag ku siin maayo. Wiil yar baa ku dhahaya oo bangiga mataqaana kuwa lacagaa bixiya oo adeero maxaa lacagta anigu soo malihi. Adeer dee warka iska daa meesha, aniga waxaa ku inaan ku dhaho lacag ma taalba baa kugu filan, ee adna lacagtaada ma qaadanaysa, adna commissionkayga waa 250,000 ma siinaysaa, mise waa ku kordhiyaa oo halka milyan half baa siinaysaa? Cunugaa yarka wax wax ka qabanaya ma laha, waana dhab. Sidaas haddaadan siin 250,000, 1 milyan qaadan maysid. Wax Ilaahay uunta wax ka qabanayana male. Madaxweyne u tag, warqad ha soo qoro, wasiirka uge, warqad kale ha soo qoro, wasiirka xigeenka uge ha soo qoro, wax ka jira male. Wax kuu shaqaynaya adun baa iska daalaya. Intaas iyo in ka badan oo shacabku asagu wakiil ka yahay iyo intaas dulmiyo ka sii badan ayaa ka jirtay. Marka shacabkana waxaan la gaarin xilliga Ilaahay usoo noqon lahaayeen soo noqosho dhammaystiran. Inta Ilaahay rabay soo noqosho iyo toobadkeen shacabkii Soomaaliya lagama hayo. Xumaantii bay weli sayntay dabada sii haystaan in badanoo ka mid a. Ilaahayna waa daawanaya. Horey baa idinkugu akhriyay aayadaha Ilaahay inuusan bedelin qoom hadday wanaag ku jiraan ilaa ayagu wanaaggaas xumaan u bedelaan. Markay xumaanta u bedelaanna Ilahay inuu sooda ku daawanayo ilaa ayagu ay wanaag kusoo noqdaan. Horan aayadaas idinkugu akhriyey, wararkayga ka dhegeyso, mar soo bax halkaa ka raadso haddaadan iga maqal hadda ka hor. Haddaba waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeedu, waddan sharci la'aan ma socon karo, waddan sharci la'aan ma socon karo, waddan sharci la'aan ma socon karo. Kitaabkii Qur-aanka ahaa iyo sunnadii Nebiga haddaad soo ceshan kartaanna, 30 milyan baa tiina, soo ceshada. Kitaabkan adinkaa iska leh, sunnada adinkaa iska leh, adinkiiyo sunnada iyo kitaabkan Ilaahay baa idin leh. Rasuulkiinina waa dhinta, ma soo noqonayo. Wax alla wixii loo soo dhiibana waa soo gudbiyey, hadday Qur-aan tahay, hadday sunno tahay. Adinkaa laydinka rabaa inaad difaacataan ood qabsataan. Haddayna marka tabartaas lahayn, waagii ay soo baxaan ummado tabartaas leh Allah idin gaarsiiye. Adinkuna wixii hadda xaalkan jira idinku inaad bedeshaan maa Ilaahay bedeli mahaye ayaad ku sugnaanaysaan. Marka ku samra. Doorasho dadban, maxkamadii sare oon jirin, dastuur halkan Talyaani qoro 4.5 oo qabiil wax lagu qaybsanayo, Ciidankiinoo la diidan yahay inaad dhisataan, amnigiinoo laydiin diidan yahay, daawo laydiin diidan yahay, isbitaallo inaad dhistaan laydiin diidan yahay, jaamacada inaad dhistaan laydiin diidan yahay, waddooyin inaad dhistaan laydiin diidan yahay oo waddooyin aadin dhisan karin. Wax alla waxaad qabsan kartaan ma leh. Labadii gacmood iyo labadii indhood iyo labadii lugood iyo labadii gado gacmood iyo dhego ayaa laisku kiinduuba. Nimanka Xalna fadhiya ajaanibta ay isku kiinduubeen oo isku xirxireen, kuwa Soomaali ah oo adinku aad daba fadhidaan oo caawisaan, u sacabisaan, u ilmaysaan, calamo u ruxdaan ayaana laydin isticmaalaya. Waa kaa. Qaala tacaala: walama balaqa ashuddahu aataynaahu xukman wacilma wakadalika najzi lmuxsiniin. Nebi Yuusuf wuxuu soo maro intaasoo dhibaataaba, markuu xoogeystay ayaa xukunkii la isugu daray cilmigii, nebinimadii iyo rasuulnimadii. Saasaan Ilaahay wuxuu yidhi aan ku abaalmarinaa kuwa wanaagga sameeya. Hadday idinka soo baxaan Soomaaliya 30kiina milyan dad wanaagga sameeya sida Nebi Yuusuf oo kale, ama sida ninka casiiska ah oo kale, qofkuu arko dhaqaaleeya oo xanaaneeya, inuu wax wanaagsan mustaqbalka uu dadka anfacayo oo diinta anfacayo oo dadka anfacayo oo khayr ka shaqaynayana aad ka shaqaysaan. Wiil hadda kadib calool geli doona oo dhalan doona oo Soomaaliyaba Allah ka dhige inuu dalkan u fakado. Waxyaalaha wanaagga haddaad samaysaan oo casiisi ay sameeyeen Nebi Yuusuf, Ilaahay marka inuu idii hiiliyo oo dalkiina gacantiina ku soo celiyo ayay u badan tahay. Waxaana xaqiiqa dastuurkii 60kii iyo kan hadda 12kii lagu sameeyey Nairobi, haddaad gubtaan, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga iyo Saxiix Bukhaari iyo Muslim qaadataan, Ilaahay inuu sida ugu dhaqsaha badan aadna toobad keentaan kuna dhaqantaan diinta Islaamka, Ilaahay inuu si deg deg ah wax idinkugu qabanayo, balaayadan Xalna fadhiyadana Ilaahay idinka dulqaadayo. Warka qaybtii ugu dambeysay, qoladan Mareexaan oo reer Diini oo labada jifa ah, kuwana yihiin Bahdaaran Doole oo ka dhashay ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Aadan Kulane, Hob 40, iyo qoladan reer Dalal oo gabadha kursigoodii laga dhigay, kadibna kursiga ay heshay gabar la yidhaahdo Rayshal Qorane, Hob 53. Waxaa idin leeyahay, Cabdulaahi Aadan Kulane kursiga wuxuu ku helay farsamo iyo lacagtiisa, Hob 40, haddaad tihiin Bahdaaran Doole. Haddaad Bahogaadeen tihiinna, kursigan gabadhan Raysal muxuu aha Qorane, ayaduna kursiga Hob 53 lacagteeday ku heshay. Waxaa laydinka rabaa marka qoladiinan ka caytamaysa Facebook, YouTubeyada oo Bahdaaran Doole iyo qoladan Bahogaadeen iyo reer diinigiina kale iyo kuwa kale oo shacabka ah oo qaarna taageerada u yahay, maxaan ku rahdaa, kuwii ka soo horjeeday oo la tartamayay ninkii la yihahdo Cabdullaahi Aadan Kulane, qolona ay ka soo horjeedaan Raysal iyo wixii taageersanaa oo caytamaya, haddana sii gudbaya cayda oo reer diini kasii gudbayo Maxamed Farmaajo usii gudbaya, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Abdullahi Farmaajo, oo dhahaya kursiga waxaa ka caawiyey Cabdullaahi Aadan Kulane, nagama qaateen haddaan Bahdaaran Doolanahay, kursiganaga Cabdullaahi Aadan Kulane ma qaateene, oo reer Kooshinehe Farmaajaa caawiyey, ku andacoonaya meelaha Farmaajo caayaya, iyo kuwiina ku andacoonaya gabadhan Raysal Qorane oo Bahogaadeen oo reer Dalal, reer Cabdillah Lamaan kursi nagama qaateene, kursiga Raysal waxaa u qabyaaladeynayey oo taageeraya Farmaajo dhahayow. Waxaa idiin sheegin, Farmaajo doorashada Soomaaliya baarlamaanka hortiisa ku wareejiyey, waxaa lagu wareejiyey nin la yidhaahdo Maxamed Xuseen Roble oo prime minister Soomaaliya. Prime ministerkii Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxaa kala wareegay oo u xoog sheegtay niman la yidhahdo maamul goboleedyo, waa Siciidani, waa Qoorqoor, waa Cali Guudlaawe, waa Cumar Finish, waa Lafta Gareen, waa Axmed Madoobe. Nimankaasaa doorashada xukuma. Hadday sax tahay iyo hadday khalad tahana, qoladii doorashada dadban rabtay oo diiday doorasho hal qof iyo cod ah ood wada garanaysaan oo Xamar geela ku qalinaysay, qolada Xalnana ay soo amreen, Ayaad u dabagelaysaan. Labadaas qolo ayaa iskale doorashada. Farmaajo soo maaha, wuu wareejiyey xilkaas. Soomaali oo arkaysuu wareejiyey in doorasho una shuqul ku lahayn ninkaas, oo yidhi anugu xilkeedii ninkaasaan ku wareejiyey iyo amnigeedaba, doorashadii amnigeedaba. Haddii markaa Cabdulaahi Aadan Kulane idinka lacag batay, idinkana farsamo batay, gabadhan la yidhaahdo Raysal Qornana idinka lacag badatay, idinkana farsamo badatay, maxaad Farmaajona u xagxaganaysaan madaxweynaha Soomaaliya ood u caayaysaan? Maxaadna Cabdulaahi Kulane u caayaysaan? Maxaana Raysal u caayaysaan? Ilaan waxaan waad ogeydeen markaad gelayseen inay dadban tahay. Dadban tahay macnaheedu maxay tahay? Lacag baa la kala siisanaya, musuq maasuq baa lagu kala gadanaya, weji macruuf baa lagu kala gadanaya, in alaaliya inta xun oo dhan baa lagu kala iibsanaya. Adoo og haddaa saa ku gashay laga adkaaday, maxaad ummadaha Ilaahay marka u caayeysaa? Maxaad jifooyinka hoose iyo qabiilooyinka iyo Farmaajo ka rabtaa? Maxaase caydu kuusoo kordhinaysaa oo aan ahayn adiga in sharafta iyo karaamadaadii hoos u dhacdo aan ahayn ood ka faa'iidaysaa? Ileen Kulane waa Bahdaaran Doole, reer Kooshin buu ka yahay. Raysal waa Bahogaadeen, reer Dalal bay ka tahay. Intii wax lagu qaadanaya saas bay qabyaalad bay iyo 4.5, ciddiina way yihiin. Mar hadday ciddii yihiin, farsamadii hadday idinkaga raayeen oo idinka lacag bateen, idinka weji bateen, idinka taatika bateen, idinka shaqa bateen, cawiya maalin aysan harsanayn oo hooyanayn, hadday saa ku heleen, maxaad rabtaanoo marka la caytamaysaan? Maxaad qabiilooyinka ka rabtaan? Maxaad madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ka rabtaan? Asagii Farmaajo ahaa wuxuu rabay in hal qof iyo hal cod la helo, oo wuxuu aaminsanaa shacabkaa ku jecelo wada farmaajaysan oo wada Farmaajo iigeey ah. Marka asagoo 100% wuxuu rabay hadal la-aan bu inuu iska qaato inta doorasho la galo, bool kasta uu kusoo baxo Farmaajoa 100% ku baasay. Waa la diiday. Qolana xalo fadhiya oo ajaanibta iyo kuwa u shaqaynayo geel kusoo qortay 91-kii iyo reer Hebelo iyo Tolbeele ayaa diiday, iyo Deni iyo Axmedoobe oo Kismaayo iyo Garoowe ka qaylinayay cawiya maalin. Dal iyo dabad intii raacsanayd, kuwa geela qaranhaya, geela qalanhaya iyo kuwa xanla fadhiya iyo Axmedoobe iyo Deni oo Garow iyo Kismaayo ka gorayo quuqlaynayay ayaa ka dambeeyey waxaasoo dhan. Maxaad marka Farmaajo ka rabtaan? Maxaad Bahogaadeen ka rabtaan? Maxaad reer Dalal ka rabtaan? Maxaad Cabdulla Alamaan ka rabtaan? Maxaad Bahdaaran Doola ka rabtaan? Maxaad reer Koshin ka rabtaan? Maxaad Cabdulaahi Kulana ka rabtaan? Meeshu yaa lacag badan yaa farsamo badan bay ahayd. Gabadhan Raysal anugu mar baan la hadlay 2011-kii markay dagaalamayeen abtigay Cabdi Sacdi iyo nin la yidhaho Borsoor Laba Gare oo Reesha Xuseen ahaa. Anigana midna abtii ahaa, midna anugu adeero ahaa oo Laba Gare u ahaa, oo cawda ku dirirahayeen baan hal maalin mar la hadlay. Waa 2011-kii. Waxay ku jirta waagaas oo qole telefoonkeeda isiisay markaan la hadlayay ii sheegeen gabdhaha ganacsadaha oo Cawdaq degan dhowrka ugu lacagta badan inay ka mid tahay. Haddana kadib waxaa maqlayba nin Isaaq oho maaqaan habarihii Isaaq miduu yahay garan mahaye, adugu ama Habar Awal iska dhe ama Habar Yunis dhe ama Habar Jecleh, habrihii mid ka mid ah Isaaq ayaa guursaday oo asaguna Cawdaq dadka ugu lacag badan ku jira oo asalkiisaba reer Cawdaq ah weligiisba. Ninkaasaa gabadhii guursaday baa laygu yiri waagaas aan la hadlay kadib 2011-kii. Marka haddii ninkeeduna Cawdaq ugu taajirsan yahay, ayaduna gabdhaha Cawdaq ugu taajirsan tahay oo ganacsado ay tahay, lacagteediina ay kursi siisatay oo ganacsigeeda ayadii ninkeeda xaraaseen, xarash iyo xoolo jaban ku gateen, maxaad ka rabtaan marka? Waa yahay ninkan Kulanaana mataqaanaa lacagta isagaa yaqaan meeshuu ka keensaday, ama safarkiisii gada lacag ha ka soo helo, dekadaha qalanoo la sheego, Beled Xaawiya lagu sheego Doolow, ama Ameriku joogi jiray baa la sheegi jiray, ha kala yimaado, isagaa yaqaan meeshuu ka keensaday. Dadkaana hadday idinka lacag bateen, weliba gabadhaas ninka anugu maba aqaan, weligeena lama hadlin, Inuu reer Kooshin yahay baa Facebooka ka maqlaaye. Gabadhaasna weligay ma arkin, waa un telefoon baan hal mar keliya kula hadlay. Marka waxaa ila quman inaad ka saartaan adinka bahdaaran doolaha iyo adinka bahogaadena waxaad war duubteen oo cantara baqasha ood ku caayeysaan Farmaajo iyo Aadan Kulan, ood ku caayeysaan Farmaajo iyo Raysal. Ka saara YouTubeyada iyo Facebookyada, ka saara waxaad soo qoraysaana oo cantara baqashkaana joojiya. Meeshaan kitaab Qur-aanna Soomaaliya iskuma dhaqdo, sunno nebina laguma dhaqo, cadaaladna kama jirto. Waxaa ka jirta yaa farsamo badan, yaa lacag badan, yaa qoryo badan, yaa qabiil badan, yaa laandheero ah. Dad baa 32 sano dulmanaa oo muslim ah oo muminiin oo Soomaali ah oo hantidoodii iyo guryahoodii iyo beerahoodii iyo naftoodii la haystaa, weliba qaarkood lagu shaqaystaa oo la addoonsadaa oo beeraha lagu fashaa oo guryaha lagu xaaqadaa oo geli ariga lagu raacdaa. Weligaa sheeka ma ku maqashay gabar Baraawiya marka ku dhalatay oo baadiyaha Soomaaliya, meelaha baadiyaha fogfog, ilaa Hargeysa, ilaa Puntland, ilaa Galmudug, ilaa mataqaanaa meeshii la yidhaahdo Hir Shabeelle, ilaa Bay iyo Bakool, ilaa Gedo iyo mataqaanaa Jubbooyinka, baadiye geel ku raacaysa, weligaa ma maqasha oo xoog lagu haysto oo cad markaad aragtay arkaysa leedahay ma qofta ma British ba ma Germany ba, oo afreer xamarkii xataa kasii dhumayo oo meeshay joogto luuqadeeda lahjadeeda ku hadlaysa, oo xoog lagu haysto, oo hadda aniga ama iguda ah ama wax yar iga yar 32 sano la haysto, xoog lagu haysto. Weligaa sheeka ma ku maqasha? Ma maqlin soo maha? Odayaasha la sheekaysa sidoo kale maaragta buug qalin qaadatid, odayaasha la sheekayso oo waxaa tii, "Adeer, maxaa war ka haysaa Soomaaliya?" Deedna iska qoro, deedna sidoo kale war badan baad helaysaa. Sidoo aniguba wararka saasaan ku helaa. Oday baa iska waraystaa, warka waxaan kaga bilaaba, "Adeer, abtirsiyo qore, abtirsiyaaga ii qor, qola maa tahay adigu, yaa ka tahay, yaa kasii tahay, yaa kasii tahay?" Intaa intuu ii qorayu 100 sheeko oo kale ii sheegaa, ayagana waa qoraa. Waxay idiin sheegin markaa Soomaaliya, haddaad cadaalad rabtaan, haddaad ixsaan rabtaan, haddaad qaraba xiriir rabtaan, waxay ku jirtaa kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nebiga. Ayagaas qaata. Dastuurkii 60-kii iyo kan 12-kana guba, 2012 lagu soo qoray Nairobi. Xadgudubka iyo aflagaadada iyo cayduna adigay ku qiimo ridaa, tuka cambaarlay kaa dhigtaa, laakiin wax kale ma tarto. Warkayga caawa shacabka Soomaaliyeed oo aan kaga hadlahayay sharci la-aanta ka jirta dalka Soomaaliya oo 91-dii ka bilaabatay, 22 meesha ay nagu marayso, iyo doorasho dadban iyo dadka doorasho dadban inta galay oo ku galay saas laga lacag batay caytamaya. Caawa intaasuu ku egyahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa markii dambe waa la isoo celiyey iyo tobigii aan doortay inaan ka hadlo. Wa sala Allah.